Ciidamada amniga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta weerar ku qaaday deegaanka Yara Lafageri oo ah deegaan dhaca waqooyiga degmada Dhobley, qiyaastiina u jirta 70 kilomitir. Weerarkani oo ahaa mid qorshaysan ayaa saaka hiirta waaberi ciidamada Jubbaland ay ku qaadeen magaalada Yara Lafageri, waxaana uu halkaasi iska horimaad ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada amniga Jubbaland ayaa la wareegay gacan ku-haynta deegaankaasi, waxaana jira khasaare xoogan oo soo gaaray maleeshida Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi. Waxa ay guud ahaanba isaga baxeen deegaankaasi. Ciidamada Jubbaland ayaa burburiyey saldhig ay kooxdu ku leeyihiin deegaanka Yara, iyagoona gacanta ay ku dhigeen mooto ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaynay burburiyeen maxkamad ku taalay deegaankaasi, islamarkaasina kooxda Al-Shabaab ay ku shaqaynaysay. Sarkaal u hadlay ciidamada dowladda Jubbaland ee howlgalka saaka ku qaaday deegaanka Yara Lafageri ayaa sheegay in ay dhowr jiha ay ka weerareen deegaankaasi, islamarkaasina halkaasi ay ku dileen afar ka mid ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugnay deegaankaasi. Deegaanka Yara Lafageri ayaa sanadihii dambe waxaa gacanta ku hayay kooxda Al-Shabaab, iyadoona halkaasi ay ku taalay waxa ay uga magacdareen maxkamad, balse maanta iyo ciidamada dowladda Jubbaland ee degmada Dhobley ay la wareegeen deegaankaasi.